Markaan ilxaadka kaga yimaado, diinteena Islaamka inoo keen. Ilxaadka waxaanu sheegnay inuu ka bilaabmay aqoon-yahano la dhibay, soo ma aha? Kuwooda ugu hooseeya calmaaniyiinta iyo caqlaaniyiinta sheegta waa cilmidiid iyo caqlidiid. Labada erey bixinood u adeegsada, calmaani iyo caqlaani ma aha. Caqlaanigu waa qofka wanaagsan ee caqliga kaga shaqaysiinaya. Ilxaadkan ay ku doodayaan waxay leeyihiin waxa uu ku salaysan yahay cilmi, baynamaa inaga diinteena Islaamka ereygii ugu horreeyey soo degay uu ahaa iqra. Iqra waa maxay? Adduunka maanta waxa ugu badan ee ololaha ugu badan loo galaa waa maxay? Akhris. Soomaalida xataa sida loogu ololeeyo waad aragtay. Wadamada Faransiiska, maalin baan maqlayay, Faransiiska xilli baa jirtay dadka la fasaxayba shaqooyinkii iyo goobihii waxbarashadii iyo dunidii o dhan la fasaxay, oo la yidhi heerkii akhriska bulshada hoos u dhacay, si heerkaa kor lagu soo qaado muddadaasay fasaxiyeen. Ma garatay? Meesha waxa qura ee Ilaahay subxana watacaala uu inoo sheegay inaynu Ilaahay ka barno inuu inoo kordhiya caafimaad maaha, hanti maaha, waa maxay? Waqul rabbi zidnii cilmaa. Sidee bay suuragal u tahay? Sidee bay suuragal u tahay cilmiga diinta cilmigu halkaa ugu jiro intaan ka baxaabaan cilmi ku salaysnaanaya? Haddana dhinac kale ka eg, lama hayo meel cilmi saxiixa oo la tijaabiyey iyo nas ama qowl diinta Islaamka ku soo arooro saxiixay ay iskaga hor yimaadeen. Bal cilmi kasta oo la gaadha wuxuu caddayn u noqdaa diinta Islaamka. Waay, qodobka labaad, waxay la baxaan magacyo: maanshiil, kaasho maanka, maanmaan, mufikir, caqlaani, qof garaadkiisa kaga shaqaysanaya, soo ma aha? Diinta Islaamku waa diinta ugu badan ee dadkeeda ku canaananaysa: afalaa tatafakkaruun, afalaa tatadabbaruun, afalaa tacqiluun, quumuu lillahi masna wafuraada suma tatafakkaruun. Waay, waan fikirayaa, maanshiil baana. Diinta qura adduunka fikirka ku canaanaysana iyada lafteedana fikirayaa. Caqli ma noqonaysaa? Dhinac kale, dowladaha kale taliska maanta, haddii dowlad kale talisina qabsato, kulanada noocan oo kalea qaar baa la mamnuuca, soo maaha? Oo dee dowladda loogu tashanaya. Buugaagta la iibiye qaarkood baa la mamnuuca, soo maaha? Ma suuragal ma tahay dowlad dictator oo kale talisihi inay tiraahdo dadkaygu wax walba fasax bay u yihiin, oo ku canaarta dadka, war barnaamijyada nagaga soo horjeedaan qabsado aad ku fikiraysaan? Dictatorka waa loo fikiraa un, oo buugaagta fikriga soo galaan. Suuragal miyay tahay? Suuragal maaha. Islaamku haddii aanu cilmi iyo aqoon ku salaysnayn inuu fikirka dadka ku booriya. Waay, haddaba bal kitaabkiina Qur-aanka iyo diinteena inagee. War Ilaahi subxana watacala suma odhan sanurihim aayaatina fi laafaaq. Marka ay Qur-aanka akhriyayaan, kitaabka Qur-aanka markay akhriyayaan, intan oo xaqiiqay ku arkayaan. U fiirsa xaqiiqooyinka. Kow, cilmiga astronomiga, atanjiim, cilmiga xidigiska. Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay: falaa uqsimu bimawaaqic nujuum wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Waaye, mawaaqic nujuum waa maxay? Goobahay xidigu marayaan, soo maaha? Iminka soomaynaan sheegin dhammaan xidigaha halkan maraya inaanay mid quro halkan joogta iminka jirin, ee ta ugu sokaysa ay 4 sano kahor halkaa ka tagtay. Dhowaan buu cilmigu daafiyey, dhowaan buu cilmigu daafiyey. Ilaahay oo quraan og iminka xidigtaasi halkay marayso. Waa warkaas ma idin dhacay? Qodobka labaad, urjiifkeena gee. Ilmaha yar uurka ku jira, suuradda Nuur bay ku jirta mise Mu'minuun? Talo Nuur bay soo maaha? Mu'minuun, Mu'minuun bay ahayd. Waa idinka arkay aayadda bogga ugu horreeya ka hooseysa. Waxaa loo sameeyey isteejyadii iyo xaaladihii ilmaha yar uu marayey: nudfatan suma calaqatan suma mudqatan fakasawna alcidaama laxman suma anshaanaahu khalqan aakhar tabaaraka Allah axsanu khaliqin. Sumadna arag ilmaha yar uurka gudihiisa ku jira ee Nabi Maxamed ogeysiiyey inuu intanuu xaaladood maro oo intanuu samays u leeyahay, intanuu terminology u leeyahay. Culimada iyo aqoon-yahanada sayniska ku xeel dheer cilmigaasi waxay sheegeen xataa xaaladahan qofku uu marayo inaan magacyaba loo hayn. Nudfo iyo calaqa iyo mudqa sumidna arag, magacyaba looma hayn. Warkaas ma idin dhaca? Xaqiiqada waa la arkaya, waa la dhaafaya. Biologyga diintii baa ka dhex muuqata, chemistryga meel kale ka eg. Wareegga dhulka, dhulku wuu wareegaa, soo ma aha? Yukawiru leyla cala annahaari, yukawiru nahaara cala alleyl. Dhulkan inuu wareegayo oo habeenkii dhulkan dacalla habeen yahay, dacalla maalin yahayoo la shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaar, soo ma aha? Habeenkii maalintu saasay isu daba socdaan, habeenkii maalintu saasay u taagan yihiin. Adduunkan baa ku wareegaya, dhulkanaa wareegaya oo way isdaboolayaan. Waxaana ku caddaynaysaa iminka saacad ma joognaa? Waa baaristeed iyo barkii, soo ma aha? Malaysia imika haddaynu la hadallo, waagii baa u baryay. Haddaynu Malaysia la hadallo, waa takwiir, saasaa la isula wareegaya. Qur-aanku waa caddeeyey. Waay, ka kaalay, kaasi wuuba yara adag yahay. Dhulku waa gooba baa la yidhi, soo maaha? Iminka dhowaan baa sin isku daafeeday, qarnigii 1500 meelahaas u daafeeday, soo maaha? Ilaahay subxaana watacaala 1400 sano kor buu Qur-aanka inoogu sheegay. Waxuu ku sheegay: walarda madadnaaha buu Ilahay yidhi, soo maaha? Madadnaaha waxay macnaheedu buqacad kasta oo dhulka guudkiisa ku taalla oo aad istaagto, afarta jaaba maxaa kaa xiga? Dhulkii.
Haddii uu dhulku shakli iyo qaab handasadeed leeyahay oo ama afargees yahay ama intusaa u siman yahay, khasab wuxuu yeelan lahaa meel uu ku dhammaado, soo maaha? Meel kasta oo aad adduunka istaagto, dhulka afartkoonaba uu kaa xiga. Maxay taas muujinaysaa? Dhulku inaanu lahayn bardhamaada, uu yahay goobo isku fadhida. Aayado kaloo fara badanna diinta waxaad ka helaysaan Qur-aanka. Meel kale, in noolayaashu ay ka samaysan yihiin biyo. Maanta waxaa dhahdaa qofka dhan ee barnaamijka halkaa fadhiya 75% waa biyo, soo maaha? Wakhalaqnaa min wajacalna ayadii sheeg, wakhalaqnaa min almaa'i kulli shayin xayin, soo ma ahayn? Kulli shayin xay, wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xay. Waxaa lainoo sheegayay 1450 sano ka hor. Ka kaale in dayaxu iftiinka ka qaato cadceedda. Wajacalna ashamsa siraajan walqamara muniiran. Aayadihiisu xasuusta, aayadii baa iga kala baxbaxsadeen. Qoraxdan waxaanu ka dhignay siraaj. Siraajku waa cidda iyadoo iftiinka samaysata, muniirkuna waa cidda iftiinka qaadata. Qoraxdu iftiinka way samaysataa, dayaxuna u qaataa. Dhawaan baa cilmiga saynisku ogaado. Dhaaf. Waxmaa iminka maysarkayna ishaydana iminka idinkeedii ma aragto ee idinkaa ishayda u muuqda, anigana ishiinu ima aragtee, anigaa ishiina u muuqda. Yacni ishu wax ma aragtee, objectiga isha istusta. Cayna mubsiratan, caynan mubsiratan, aayaddii baa iga baxsatay taan. Waa dhawaan baa saynis wuxuu daafayday markuu iminka halkan qof taagan yahay, war meel dhow ka eg, hadhow intaad qolkiina tagtad iftiinka baktiiso, muraayadda kumadiinka is hortaag, deetna muraayadda if. Muraayadda maxaa ka muuqanaya? Moobilka. Adigu sif, muraayadda maxaa ka muuqanaya? Adiga. Yacni ishu iyadu wax ma soo aragto, ma doonatee, fallaadhaha ilaysku waxay ku dhacaan objectiga iyo walaxda. Objectiga iyo walaxda markay ku dhacaan bay isha ku soo noqdaan. Physicska haddaa fiiday dhowaan Qur-aankii ku jirta waad ka helaysa. Dhaaf. Wareegga biyaha ama water cycle-ka, in biyuhu ay uumi yihiin oo deetna soo noqdaan. Nabiga inoo sheegay yidhi sanadna sanad kama roob badna. Maxaa dhacay? Sababay ay sababtaa intii dhulka ka tagtay unbaa dib u soo noqonaysa. Dhaaf. Buuraha dhulku wuu wareegaa, soo ma aha? Watara aljibaala taxsabuhaa jaamida wahiya tamuru. Buurihii waad arkaysaan, waxaad malaynaysaa wax qotomo oo qalalan yihiin oo saa u taagan, iyagoo haddana ku soconaya xawaare la mida xawaaraha daruuraha. Soo ma aragtaan? Oo dhulku wareega ku jiro. Dhaaf. Samaysanka daruuraha. Dhowaan saynis wuxuu daafeeday daruurtan yare inoo muuqata saqafka inoo ahay, kor marka loo sii eego inay tahay buur 2 kilomitir mararka qaarkood gaadha. Rukaaman, aayaddii waad ku jirta, rukaaman waa xarsaysan. Waxaa kaloo la ogaaday in daruurtani ay aada culus taho, biyahan soo shumayo dham ayada ku jiraan. Saxaaban hiqaalan, tiyaduna ayaddii ay ku jirtay. Qur-aanku Ilahi subxana wa tacala ku sheegay 1400 sano ka hor. Suuragal maahayd markaa in ciidusha ka soo egta daruuraha. Dhaaf. Waxaasoo xaqiiqooyina dhaaf. Marka waxay naga seexaya, maxaa la sameeya? Suulka laynoo saara, soo ma aha? Adduunka ma jiro qof qof la suula. Balaa qaadiriina calaa an nusawiya. Wax kale iska daya, xataa waxaanu nudnaa dadka farahooda inaanu. Markaa may jiraan xaqiiqo cilmi oo dhigaysay in dadka farahoodaasi aanay sinayn? Soo ma aragtaan? Haddii waxaana xaqiiqooyin Qur-aankii ku jiraana waa la dhaafaya, waa la iska indhatiraya. Dhaaf. In quraanjadu ay leedahay af gaaray ku wada hadasho. Qaalat namla yaa ayuha namlu kuluu masaakinakum laa yaxdimanakum Sulaymaan wajunuudu, soo maaha? Dhowaan baa saynisku wuxuu daafeeyey afkeedu inuu yahay chemistry, af kiimika laa. Wala fiirsada, hadda jeer quraanjadu afkaysa saarsaartaa chemistry, walxa chemistry oo koodhadh iyo shafrooyin ku samaysan iyo dahsoonayaal bay samaynaysaa. Tan kale afka u saaraysaa waa amar, saasay ta kale ku qaadaysa. Waxa dhowaan saynisku uu daafayey in qolofka sare ee quraanjada uu yahay quraarad, iyaduna waa taadeysanaysa laa yaxdimanakum. Xadmina waxaa loo adeegsadaa bugaaxa quraaradaha la bugaaxo. Af Soomaaliga ereyga u dhigma waa bugaaxa. Quraarada marka la jijibinayo soo sanqar ma samayso? Haddaad kiilo quraanjaa meel dhigta dushiisa kaga tagto, sanqadhaasay samaynaysaa. Dhaaf. Waxaa inoo sheegay shinnidu inay leedahay hadal, shinnidu inay hadal leedaho Ilaahay uu waxyoodo, ay dee ummad dhan oo dhisan tahay. Waaye. Dhaaf. In qoraxdu ay wareegayso soconaysaa Qur-aanka laynoogu sheegay. In qoraxdu ay soconayso wareegaysaa, washamsu tajri limustaqarrin laha dalika taqdiiru alcasiisu alcaliim. Halkaa badanka dadka uu isu qaban weyda, dhulkuna uu wareegaya, qoraxduna way wareegaysaa, ay sii wax yihiin. Waa saxo, dhulkeenana waxa uu la socdaa qoraxda. Ay ma fahanteen? Isagu wuxuu ku wareegayaa qoraxda. Xidigahan aad arkaysana xidig waliba halkeeda qorax ku tahay. Qoraxdana maxay la meeraysanaysaa? Qoraxaha kale. Dhammaantoodna waxay ku wada jiraan falag guud oo isaguna falagyo kale La sii meeraysanaya. Waa sidaa weeyaan juqraafiga iyo arrimahaas aad ugu tegaysaan. Waxa diinteenu waxaa maanta dhawaan saynisku daafayday atmosfeerka. Waxa la atmosfeer soo garan maysaan, gibilka hawada, alghilaaf aljawi, soo ma garanaysaan inuu dhulka ka mid yahay, aanu dhulka ka baxsanayn? Oo waxaa la yidhi haddii dhulku uu wareegayo oo iminka diyaaradda ay duushay halkan Burco dusheeda istaagto oo dhulka uu wareego, miyaanu Maraykanku imanayno aanay yar ku degi? Saasaa sharcigaa soo maaha? Maya baa la yidhi, waxaa jira wax la yidhahdo gravity, Carabi aljaadibiya, af Soomaali cufis jiidad. Waxaa dhulka markaad ka boodo dib kugu soo qabanaya. Anama fahanteen? Walidaalika atmosfeerkaasoo dhan maxaa ka shaqaysa? Jaadibiyada. Jaadibiyada bartaad ka booday bay kugu haynaysaa adigoo socdoo dhaafa mooyaane. Laakiin markaad khilaaf aljawi ama atmosfeerka ka baxdo ee dayax-gacmeedyadu waa halkay gaadhaan iyo dhulka la wareegayaan, iyagu may halkaasi dhulka ka daawanayaan wareegiisa. Anama fahanteen? U fiirsada markasta Ilahi subxana wa tacala wuxuu dhahdaa: "Qul siiruu fi lard." Waay qoladiina Carabiga, dhulka iminka miyaynu guud saaranay mise waynu ku dhex jirnaa? Ma waan guud saaran sida dabiiciga, waan guud saaranay, soo maaha? Waajibku muxuu ahaa? "Qul siiruu cala alard fanduruu kayf kaana caaqibatu aladiina min qablikum", soo maaha? "Qul siiruu fi lardi" baa laynagu yiri, lianna ay sababtu tahay qul siiruu fi lardigan atmosfeerku muxuu ka mid yahay? Dhulkiibuu ka mid yahay. Dhaaf cirada soo lama ciraysto. Waxaa dhowaan saynisku daafayday inay jirto maado timaha guntooda ku jirta oo intay gubato holac samayso, timaha cirro ka dhigto, midabka milaniinka iyo midabkii dhacaanka meesha ka saarta, dhacaanka timaha madoobeynaya. Aayadda Qur-aanka u fiirso, uu nebigu Ilaahay subxana wa tacala nabiga hadlaya kaga sheekin uu leeyahay: "Washtacala ara'su shayba." Ishticaal waa maxay? Dabku markuu hurayo ayaa la yihahdaa ishticaal. Dhaaf qaabkaynu xoolaha u gowracan. Waxaa dhowaan saynisku uu dahafeeyey qaabka Islaamka xoolaha u gowraca inuu yahay qaabka ugu wanaagsanoo neefku aanu dareemayn wax xanuunaba. Barnaamij baan ka diyaariyey veganiska niman iyadana halkaasaad ka daawan doontaan. Waxyaaba cajiibka haddaba la yaab kale waxaa ka mid ah, dhowaan intiina baraha bulshada aadka ugu dhex jirta ma maqashay wax la yihahdo black holes, asuquubu sawdaa, hogaga boholaha madow? Boholaha madow adduunka oo dhan culimadii adduunku, gaal iyo Islam, waxay isku raaceen saddex astaamood inay leeyihiin. Kow, inaan la arag oo ay madow yihiin oo mugdi yihiin oo halka markay marayaan aanan arkayn. Laba, inay socdaan oo xawaari ku jiraan. Saddex, wax alaaliya wixii ka soo horbaxay inay liqaan. Oo black holesku waxa weeyaan xiddigan caday muuqda maarata oo dhintay uun, xiddigo intuu cimrigiisa dhamaaday dhinto, dibsina mugdi noqday. Falaa uqsimu bilkhunnas aljawaari alkunnas. Waxaan ku dhaaranayaa kuwa khunnaska ee isha binaadmiga ka qarso. Shidaanka maxaa dhahdaa? Khannaas oo maaha aan ishu arkayn. Aljawaari ee soconaya, alkunnas ee xaadhaya. Manfiiqda maxaa dhahdaa af Carabi? Waay, waxaa iyaduna jirta wax kaloo leeyahay teleportation oo aan iminka jeclayn inaan iyadana galo. Almuhim, soo koob, inankan gaalka ah markuu Qur-aankan akhriyayo dhammaan xaqiiqooyinkan wuu arkaya, laakiin isagu muxuu xaqiiqooyinkan u dhaafaya? Si uu u helo meel yaro toon ku jiro. Waay.